Mas-uuliyiinta xafiiska hantidhowrka qaranka Somaliland ayaa iska difaacay eedeymo uga yimi madaxii hore xafiiskaasi, kaasi oo ku eedeeyey in hab aargoosi siyaasadeeda loogu eriyey shaqaale ka tirsan xafiiska hantidhowrka. Agaasimaha guud ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, Axmed Xaashi Cilmi, iyo Cali Sheekh Maxamuud oo ka tirsan labaha xafiiska hantidhowrka ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa ay ku sheegeen inaan haba yaraatee wax shaqaale ah oo xafiiskaasi laga eryi jirin, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo baalis ah oo ay ka fulinayaan xafiisyada dowladda. Labadan mas-uul ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen khilaafka soo kala dhex galay madaxii hore xafiiskaasi iyo guddoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee dhowaan la magacaabay, halka uu kusan leeyahay, iyaga oo eedeymaha loo soo jeediyeyna ka difaacay.
Si sharafta leeda guddoomiyihii kale ugu wareejiyey kiiska yar. Arrintaas soo cusboonaatay. Arrintuna waxayd Arbacadii. Macnuhu shir baan lahaa, ku maqnaa, laakiin xafiiska waxaan soo galay 9-kii rubcla. Shirkii kale markaan ka yimid, shaqaalihii intaa dhacdo iminka inoo sheegayay madaxa shaqaaluhu ee dhacday ayaa timid. Arrintan shaqaalaha markaan ka hadalnana, inta ugu muhiimsan waa intaa qiimaheedu waxa weyan shaqaalaha dee waxa weyan sharci baa dalka ka jira, attendancyguna uu jiray, laakiin iska slow buu ahaa markii hore, xilligii doorashadii iyo shaqaaluhu iyo xilligii kale maqnaanshadu badnaa. Horena unugu sii sheegnay guud ahaanba shaqaale oo dhan inaan la habsaamin. Sanadka cusub markuu yimaadana inaynu ahaano qof walbaa wadda inuu bariiskiisa xalaalaysto waa arrin meesha taalla. Mana aha cadaalad darana weyn qofna inuu yimaado 7da aroornimo ama 8da maalin walba, qofna inaanu kaba soo xaadirin, mishaar nagu soo xaadiro. Taa daraaddeed waa wax iska caano xeerka shaqaalaha Somaliland markaad eegto, waxa weyan qof walbaaba inuu haddaanu caafimaad ama fasax ama waxbarasho ku maqnayn.
Xafiiskani wuxuu u qaabilsan yahay ilaalinta hantida qaranka. Waa xafiis mas-uuliyad ballaadhan haya, mana habboona in waxyaabo aan jirin warbaahinta la siiyo ama ummadda lagu jahawareeriyo. Waxaa jirtay mas-uulka hadda loo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka, Axmed Yuusuf Dirir, waxaan jiray muddo dheer maareeyihii dekedda. Xafiis ahaan iyo baadhis ahaan wakhtiyo badan oo ilaa iyo ku kooban muddo taqriiban noqonaya 4 ama 5 sannadood baadhis waan ku samaynay. Mar waloo xafiisku baadhis sameeyo, waxa uu bixiyaa ama uu sameeyaa waxa la yidhaahdo audit report, uu kaga warbixinayo goobtii lasoo baadhay oo xaqaa'iqeeda iyo runteeda iyo xaaladdeedaba ka warramaysa. Axmed xaqiiqiyan markaan idiin warramo ma aha mas-uul abtirsiimo u leh wax isdabamarin ama musuqmaasuq.
Salebaan Cabdicali, warbaahinta STN, Hargeysa.